Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilahi aladii caafaanii fi jasadi waradda calaya ruuxii wa anani bidikri rabbi alcaalamiin. Caawa meeshaan maxaan ku hayaa? Intaan idin furi ka hor, please channelka hadaa ku cusub tahay, like iyo subscribe iyo share, asxaabtada la wadaag. Caawo halkaan cashada waxay taan ogaaneynaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo insha Allah, reaction yar rabaa inaan ka bixiyo gabadhayda Coca Bula. Marka qof walba Soomaaliyeed, aniga waa waxna waalid baan waa, waxna waalid bay isunahay Soomaalida oo dhan. Marka maasha Allah, Soomaaliya oo dhan wiil waalidkii wada ah. Marka maxaa la dhahaa, Coco gabar waxaan arkay oo maxaa la dhahay dhehaysa Hirshabeelle uguma baahna, maxaa la dhahaa, inay nacam ay ceel u qodo. Marka intaan taas ka hadlin, fadlan horta halkan wax ku jiro aan aragno maasha Allah. Taas waa ka hadli doonaa. Bismillaah. Halkan waxaa ku jiro, asxaabay, maasha Allah, bariis waaye, bariis Indiana waaye, ma fahanteen? Iyo hilib duban, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaan dhadhaminaynaa, kabacdi reactionkan gelayna insha Allah. Okay, bismillah. Maasha Allah, maasha Allah, casho macaan waa. Ana wax kasoo cunaa, waxaan jeclaa inaan liin dhanaan ku cuno, ma garateen? Ya liin dhanaan. Hadaba liinta ii shaqeynaysa, maasha Allah. Liinta maasha Allah, anima tuura hadday xitaa yara, maxaa la yidhaahdaa, hirdahda xitaa anima tuuro, anaa isticmaal ilmaa liin cusub ay isticmaalaan. Weli biyo leedahay, mujeedaa. Marna cuntadan ku cunaa, marna waxaan sameeyaa markay saan kor u daahdo, xulbada iyo liinta isku qasaa, wejigaa marsadaa, ma fahanta? Vitamin C wejiga u fiicantaa liinta, ma garateen? Liin dhanaantii xulbada isku qasaa, isku garaacaya, amba liin dhanaantii qusaha dhac aan wejiga kaga siina, dhacdhee. Gabar aan gabar isla shaqeyna tirahda, maasha Allah, ya dhacdhee aan uga dhiga wejiga dhacdhee, maasha Allah. Reactionka anoo casheyna kama bixi karee, bariis waa waxaa cunaye, laakiin hordhac waa idin sheegay. Insha Allah next video kasoo dhigaynaa. Hilibka waa fari suula, mujeda, si fiican u bislee, si fiican ma arkeen. Hilib aad goosaha la taagaysid maa, hilibka waa hilib maasha Allah eh, iskama qaban kartid aan ku dhahay sida loo jilciyey, maasha Allah. Yaa waa bariis Indiana iyo hilib duban, kaale iska arag, maasha Allah. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Wadanka dhibaata ka jirta. Dadka Soomaaliya dhibaatada iyo saboolnimada Allah ka qaado. Yaa dhibaatada iyo saboolnimada Allah ka qaado. Intaan mar leena ku miiraa mogtaa yaa saxaabta, liinta hal mar le ku miiraa, maasha Allah. Waa casho aada u macaan. Hilibka soo gudguduudan yahay, inuu gubtaa loo malay, laakiin ma gubaya, maasha Allah. Waa la shiilay le, bariis iyo hilib shiilan le.
Bariis cadcadka waana furfur mujeeda, wax isku dhegdhegooyo malaha. Maasha Allah, cunto saana loo kariya waa la iska dhaafaa. Yaa dadka qaar bariiska cadka markay soo dhiiqa dhiiqoo ka noqdaa, yaa dhiiqa dhiiqa ayuu ka noqdaa dadka qaar. Lama rabo inuu kaa bislaado, inuu dhiiqa dhiiqa kaa noqdo ma la rabo. You understand? Maasha Allah, caruurteeda kuuk waa maxaa malaysaa haddii maanta maqaayad furano? Maasha Allah, maqaayadaha reer Minneapolis waa laga soo jabaan ku dhah, annagaa noola soo jabaa. Maasha Allah, ma fahanteen? Cunto saa u macaan u karinaynaan ku dhaha, saa u furfur ah. Laakiin annagaan la rabin dhibkeeda iyo shidadeeda maqaayad. Ilmahayga wax inay ii bartaan igaga fiican. Intaa maqaayad dhex istaaji lahaa, inay wax ii bartaan, dhaqaatiir ii noqdaan, nolosha guul ayay ka rajeynayaan. Guushooda Allah siiyo. Qof walba nolosha guul ka rajeynayso iyo midda aakhiraba, adduun aakhiraba guul Allah na wada siiyo. Maasha Allah, yaa maasha Allah, maasha Allah. Saxaabi ii sheeg, bisha ku bilaab horta bismillah ma dhah. Yaa bisinka haddaa in case ilowda, waxaa la bismillah awali aakhira la dhahayaa. Anoo daldalmaya kaamirada soo gala, horaan cunto ka bilaabay. Dibaa u daawanaa videoha, waa fiirina haddaa bisin ku bilaaba. Maasha Allah, yaa laakiin waxaa iga xanaajisay gabadha dhehaysa Kooko inay meeshaan ay ceel ka dhisto looguma baahno. Kooko inteena ka dhisa kahor way joogtee iyo mas-uuliyiintii Soomaaliya way joogeen, maxay u dhisi waayeen? Qabyaalad Soomaaliya, Soomaali Allah subxaana watacaala ayaa yaqaano meel looga eedbeela male. Qofka ceel oo fii sabiilillah u qodana halkaas saacado uu yeelanaya. Haddii maanta ay kalabyo iyo maxaa la dhahaya xaflado ay ku sameyn lahayd, bal ka waran, lacagtaasoo kama khasaarteen? Yaa Soomaaliya ka eedbeelada afarta qof oo qabyaalada qalbiga ka madoobeysay. Kookoy ha u joojin, habaryaray, ka soco. Ma fahamte? Don't worry about them. Qabiilkee doonaa kugu riixan. Awale Soomaali awaan lahayn hogaamiyaha fiican, qofka fiican weligooday mucaaradaan. Ma fahamte? Weligood ayaa ceebaan lahayn ayay ka sheegaan. Soo markaa u joojinin, hore uga soco. Sadaqa jaariyadaadana Allah ku aqbalo. Qof walbana waxaan ku waaninayaa oo Soomaaliyeed, markay sadaqa jaariya baxsanayaan ama ceel ay qodanayaan ama waddo ay dhisayaan, bilaa caleeg social media soo dhigin. Dadku mucaaradaya ma weynaysida. Markaas waa arkay iyadoo dhahayso wax wanaagsan daa samaysid, maxaa la dhahay, cadow yeelana ismaana dheheni tira. Wax wanaagsanaa sheegaya, haddaadan wax wanaagsan samaynin xitaa mucaarad ma weynays. Mar walba qof oo maxaa la dhahay opposite kugu ah ama against kugu ah waa helaysaa. Hadaa positive taa, qof opposite kugu ah helaysaa, negative kugu ah. Adduunkan ma ka dhamaato negative iyo positive kama dhamaato. Qof opposite kugu ah, against kugu ahna maba la waayaba. Marka insha Allah hore uga soco. Hore uga soco marka macaan. Maasha Allah. Biyo cadan ku cabayaa koo dheh. Sharaab sharaab iyo juujus ma jecla aniga. Sida Hindida camal wax kastana biyo cad ku cabaan jecla ana. Quraacda, qadada, cashada. Quraacda shaa iyo qaxwo laga yaaba inaa cabo. Marka xilliga qadada, xilliga cashada biyo cad inaan ku cabaan jeclaa. Ma garataan? Dadka qaaraa Markay cashaynaa caano inay ku cabaan jecel. Caanaha saacado ka bacdi inaa cabaa laga yaabaa. Markay saacad kasoo wareegato, caanii malab inaa inta isku kuleyso, dhab isku dhah. Markaas xamaaliha ka shaqadaan la isdhaqaaleyn, ma arkaysaa? Wallaahi bilaa tiibisha kugu dhacay shaqada aan ka shaqeyn haddaa ogtihiin. Yaa dadka i daawanaya, saxaabe, xabad xanuun hadaadan caloosha u buuxin, fitamiino aadan cunin oo caani malab kulul aadan cabin, wallaahi tiibisha kugu dhacaysaan ku dhaha iyo culayska la qaadaya. Marka saxaabe, is dhaqaaleeya, isnooleeya, maasha Allah. Saa aragta u shaqeynaya, isnooleeya. Help yourself, guys. Intii yaraado hadlaya cashadu iga qabowda koodhe. Insha Allah khayr idiin rajeyna. Cashadana boobsiina, video dhammaystiran aan kasoo duubaya insha Allahu tacaala, oo kookaan ku wacyigelinayo iyo inta wanaagga jecel, inta jecel sadaqa jaariya inay baxsadaan. Wadanka Soomaaliya waa isku mid, Soomaaliya waa wada leh. Dadka gobolo qaar isku magacaabaya, dhahaya, maxaa la dhahaa, gobol hebel anaga iskale, anagaa ka talina. Gabadhaas meeshaasay kasoo jeedaa. Waa qof qalbiga ka madow, qalbiga wasaq ka wasaqaysan, qabyaalada ka madoobeysay oo uska ka saaran, ka daxalaysatay qalbiga. Ma fahante? Qofka Soomaaliga meel alla meeshuu rabo, gobolada Soomaaliya, Ilaahayo may Hargeysa xitaa ceel ka dhisto, Ilaahay may Buuhoodle ka dhisto, wherever x qofka Soomaaliga uu ku jeclaado inuu dad masaakiina u ka caawiyo, ayuu xaq u leeyahay inuu ka caawiyo, uu ku caawin karaa. Ma fahante? In lagu takoro la yiraa meel hebla adoo kasoo jeedo, adoo yaa ku yiri meesha wax ka qod, taas jisaarnimo waaye, jisaarnimo akbar weeyaan. Qofka addoommada Ilaahay aan u shukrin, Ilaahay subxaana watacaala uma shukriyo. Marka insha Allahu tacaala YouTube-kayga kor u qaada. Astaqfirullah. Subscribe-ka 1681 maraya, weli 1700 ma gaarin, 1800 ma gaarin, 1900 ma gaarin. Islowga ka daaya, maasha Allah. Wax walba oo wanaag inaa idinku dhiirigeliyaan jeclahay, duca inaa idinla wadaagaan jeclahay, inaa Soomaalida ka wacyigeliyo qabyaalada, kala qaybsanaanta, zaftiga, qaluubta madow wasaqaysan, waxaasoo dhan laga wacyigeliyo, laga dhaqay u baahan yihiin Soomaalida. Allah ka dhaqo. Marka insha Allahu tacaala, Soomaali Soomaali ha ku ahaado, wadankaaga wadankaaga ha ku ahaado, iyo ku kala socdaan wadankaaga, dadkaagana iyo ku kala socdaan. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Dalka Soomaaliya ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni waa dal Soomaaliyeed, lama kala lahan. Qabyaalada iyo meelaad ororteen iyo calamanka beenta iyo been idiin sheegin. Be careful, Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.